Asalaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeybka NISA oo markii ugu horeysay saraakiishoodu ay ka hadleen sida Al-Shabaab looga guuleystay iyo dagaalada dhacay oo deegaano hore lagula wareegay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hanjabaad kama dambays u diray Sheekh Cali Dheere, sheegana inay gacanta kusoo dhigi doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey kulanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo hal shuruuda ku xiray xubnaha Jubbaland ku matala dowladda federaalka. Dowladda Sacuudi Carabiya ballanqaad cusub ayay u sameysay dowladda Soomaaliya. Iyo dowladda Eritrea oo dagaal baaxadla ku qaaday goobaha ay ku sugan yihiin Tigreegu ee dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahsan ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaar garooba. Saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey sababta keentay in shacabka Soomaaliyeed ay si wadajira uga horyimaadaan duulaanka Al-Shabaab. Cabdisalaan Guuleed oo ah taliya ku-xigeenkii horeetay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kana mida saraakiisha ugu xog ogaalsan dhinaca dagaalka kooxda Al-Shabaab, ayaa ka hadlay kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee ku wajahan dagaalka kooxda. Cabdisalaan Guuleed ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in Al-Shabaab 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay si xadadhaafa cadaadis u saareysay dadka, taasoo ay ugu wacan tahay tusaalaha canshuurta oo ay kordhiyeen iyo sidoo kaleeto culayska saa-idka ee ay kooxdu ku hayaan dadka aan xamili karin ee xoolo dhaqatada. Waxaa intaasi sii dheer lacagaha iyo xoolaha nool oo ay ka qaadaan shacabka iyo qoysaska ay ka dalbadaan wiilashooda oo si qasaba ay uga mid noqonayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida uu sheegay Cabdisalaan, taasoo ay ka gadoodeen. Tan iyo markii uu madaxweynaha Soomaaliya la wareegay xilka, wuxuu muujiyey go-aan adag oo ku wajahan dagaalka kooxda Al-Shabaab iyo in dadka deegaanada Soomaalida ku nool la hubeeyo si kooxda looga guuleysto. Taasna waxay keentay in shacabku ay ku dhiiradaan inay howlgalka qeyb ka qaataan. Waa sabab geesinimo leh oo dadka Soomaaliyeed u muujisay rajo ku saabsan in laga guuleysan karo kooxda, maadaama dowladdu ay garab istaag xoogan u muujinayso dagaalka lagula jiro kooxda. Xildhibaan Cabdimaalik Cabdalla oo ku sugan magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa dhankiisa sheegay in dagaalka shacabku uu iminka yahay midka ugu adag ee ay kooxdu wajahayso, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in gobolada kale ee dalka ay iska abaabulaan. Dhanka kaleetana, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu booqday furimaha horeetay ee dagaalka ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu wehelinayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa booqday deegaanada gobolka Hiiraan ee kooxda laga qabsaday, gaar ahaana deegaano hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wasiirka iyo taliyaha oo si wadajira khudbad u jeediyey ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed iminka ay ku joogaan wadadii guusha, isagoo ugu baaqay dhinacyada kala duwan inay dhexda u xirtaan sidii loo xoray lahaa dhulka Soomaaliyeed ee ay ka arrimiyaan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ay dhammaan burburiyeen awooddii Al-Shabaab, dadka Soomaaliyeed oo dhanna iminka ay ku wajahan yihiin siday iskaga xoray lahaayeen. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in weeraro qaawan lagu ekeeyo goobaha kooxdu ay ku sugan tahay, si guud ahaanba dowladdu ay gacanta ugu dhigto deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan horjoogayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ammaan kala dullacay ciidamada qaranka iyo kuwa dadka deegaanka ee gulufka ka wada gudaha dalka, waxuuna gaarsiiyey hub iyo saanad military oo loogu talagalay in lagu taageero. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi ayaa sheegay in in ka badan 120 askari oo ka tirsan kooxda lagu dilay dagaalada ay dowladdu ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliya Biixi waxa uu sheegay inay cagta mariyeen fariisimihii Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, iminkana iyagoo firxada ay u firxanayaan gobollo kale oo ka baxsan gobolka.
Waxa uu sheegay in guulo wax ku oole ay gaarayaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka oo iskarabsanaya, isagoo ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay xoojiyaan howlgalka ka dhanka kooxda. Jenaraal Biixi waxa uu sheegay in Al-Shabaab aysan la dagaalami karin ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, balse ay dhibaateeyaan dadka reer miyiga ah ee aan waxba galabsan. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay in guud ahaanba dalka xasiloonidiisa lasoo celiyo oo la xoreeyo, isagoo ugu baaqay dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay sii wadaan halganka ay xorriyadda ugu raadinayaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey kulanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hadal ka jeediyey kulanka ay yeesheen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qeyb galay furitaanka meertada 77aad ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ka qeyb galay furitaanka meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey, waxaana looga arrinsaday yareynta saboolnimada, xasilooni darada, horumarka waxbarashada, shaqo abuurka dhalinyarada, xal u helitaanka musiibooyinka dabiiciga iyo xuquuqda dadka la haybsooco. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalka ee ku aadan xasiloonida, nabadda, dagaalka ka dhanka argagixisada, wax ka qabashada abaaraha, gurmadka degdega ah iyo dhammaan caqabadaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ay la daalaa dhacayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa Golaha Ammaanka ee loo dhan yahay waxa ay ka bilaabi doonaan ololaha ku aadan aragtida iyo qorshaha dowladda federaalka ee la xiriira la dagaalanka saboolnimada iyo argagixisada, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay kala kulmeen dhibaatooyin la xiriira hoos u dhacyada dhinaca saboolka iyo dhibaatada argagixisada. Madaxweynaha ayaa kulamo duceed la yeelan doona madaxda ka qeybgalaysa meertadan, hogaanka hay'adda iyo ururka caalamiga ee ka qeybgalaya meertada ayuu sidoo kaleeta kulamo la qaadan doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shirkiisa waxaa ku welinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada Marwo Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, wasiir dowlaha madaxtooyada Mudane Abshir Bukhaari iyo ergey gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan dhinaca Qaramada Midoobey Mudane Abuukar Daahir Cusmaan iyo agaasimaha madaxtooyada Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan mas-uuliyiintan ayaa waxa ay qeybaha kala duwan ee kulamada ay kala hadli doonaan madaxda golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa sidii taageero loo sii lahaa Soomaaliya. Dowladda Tigreega ayaa weerar xoogan ku ekeysay goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Tigreega. Mas-uuliyiinta gobolka Tigreeya ee Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada dariska dowladda la-ah ee Eritrea ay maanta weeraro baaxad leh ku qaadeen, islamarkaasna dagaal xoogan uu ka dhacay deegaanada xuduudka dhaca. Laba ka mid ah shaqaalaha gargaarka ayaa sidoo kaleeta ku waramay in dagaal culus uu ka socdo xuduudka, islamarkaasna madaafiic ay dhacayso, iyadoo xeryo ay ku sugnaayeen dad barakacayaal ay waxyeelo soo gaartay, sida ay ku warameen. Haddii aysan jirin ilaa iyo haatan cid xaqiijisay dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay, ayay dadka qaarkiis rumaysan yihiin in dad badan waxyeelo ay kasoo gaartay. Ergeygaarka ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika Mike Hammer ayaa waxa uu sheegay in Mareykanku uu ka warhayo in ciidamada Eritrea ay kusoo gudbeen xuduudka oo ay soo galeen gobolka Tigreega, wuxuuna sheegay inay cambaareynayaan. Xaaladda ayaa u muuqata inay kasii darayso. Warka ka daawanaysan Dunida TV waa sidaas TV.